Gurigeyga markaan qur-aanka ku bilaabo waxaan ka arkay waxyaabo yaab leh, aad aan uga baqay. Sidoo kale jikadeena sanduuqa noo yaala hoostiisana waxaa laga soo helay wax aad looga yaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotaan mar walba. Mowduucyada idiin soo dhigayna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah waxyaabo faa'iido idiin leh adduunya aakhiraba inay noqdaan, oona waqtigiina khasaaro idinkaga dhammaynin. Wax faa'iido leh haddii aa naga faa'iiday commentiga noogu qor waxyaa u baahnaan lahayd inaan idiin soo dirno ama idiin soo dhigno. Sidoo kale walaalaha aa is leedahay way u baahan yihiin barnaamijkana la wadaag. Maanta qisada idiinla wadaagay waxay ku saabsan tahay qoys la sixiray, laakiin sixirkaas inuu furmo oo uu burana zawjadii guriga iska lahayd sababteeda Ilaahay uu ka dhigay. Taasna waxay tusaale u tahay qofka nafsadiisa asaga inuu dabiibi karo. Qasab maaha inaad qur-aan saar tagtid ama culamaa u yeeratid oo guriga qur-aan laguga aqriyo, laakiin adiga haddaad toos u dadaashid oo Ilaahay toos u barisid inuu baryada ka aqbalayo ayay qisadana tusaysaa. Qisadan waxaa ka sheekeynaysa gabadhii ay ku dhacday oo dhab ah, qiso lasoo malaawaalay maaha. Gabadhii qisada ay ku dhacday ayaa ka waramaysa. Waxay leedahay marka aan jaamacaddii ka baxay waxaan isguursanay wiil aan deris ahayn. Waxay leedahay wiilka qaraabo ma ahayn, asxaab horena ma ahayn, keliya deris ayaan ahayn, welibana waqti dhow ayaan deris noqonay. Sheekadeena guurkana waqti badan ma soo soconin, 2 isbuuc ayaan wada hadlaynay. Isbuucii saddexaad waalidkay ayuu u tagay, waa la isiiyey, waxaana loo dhigay aroos fiican. Asxaabtaydii, asxaabtiisii, qaraabadeydii, qaraabadiisii, gabdhihii aan wax isla baranaynay dhammaantood way imaadeen. Sidoo kale dadka arooska yimid waxaa ka mid ahaa gabdho isaga ka lahaa rajo guur, ama way wada hadli jireen ama ballantu uga baxay. Xaqiiqada waxay leedahay anima ogi, laakiin arrimo guur gabdho ay kala dhexeeyaan ayaa ka mid ahaa dadkii arooskeena kasoo qayb galay. Inay ka xun yihiin inaa aniga isguursanay nuxnuxdoodana way soo gaartay, laakiin wax weyn kama dhiganin. Waxay leedahay alxamdulilah waa aqalgalnay. Marka aan isbuuc isla joognay nolosheena waxay ahayd nolol farxad leh. Laba qof oo aroos ah noloshooda dabiiciga ayaan ku noolayn, buuq la-aan, mushkilad la-aan, khilaaf la-aan. Marka aan 2 isbuuc wadnay noloshii habiga ahayd ee quruxsanayd ayaan maalin maalmaha ka mid ah casuumaad u baxnay. Casuumaadda markaa u baxnay misne gabdhihii isaga ee wada hadalka lahaayeen qaar ka mid ah ayaa ka mid ahaa dadkiina casuumay. Dadka gabdhahaasna waxay ahaayeen gabdha aniga aanan ka filaynin mushkilad inay nagu sameyn karaan, oo waxayba ka mid ahaayeen qaraabadeydii anigii casuumeen. Marka aan kasoo noqonay casuumaadii oon gurigeena nimid, isla markiiba zawjkeyga waxay leedahay waxaan ka dareemay isbedel. Isbedelka ugu weynaa wuxuu ahaa inuu iga aamusay, kelimadna aanu iisoo dalacaynin, xitaa assalaamu calaykum ma laha. Haddaan su-aalo ama ani aan la hadlo wuxuu iigu jawaabayaa ama uu ila hadlaya hadal uu dhibsanayo inuu igula hadlo oo aanu rabin inuu iigu jawaabo. Noloshaas waxaan ku nooleen 2 isbuuc. Waxaan isku dayay oon islahaa maalin maalinta ka dambeysa way furfurmi doontaa oo zawjkaaga caadi ayuu iska noqon doonaa, laakiin ma dhicin. Waxay leedahay hooyaday ayaan la wadaagay oo waxaan ku yiri hooyo ninkii isbedelkaasaan ku arko wuu idhibsanayaa, ilamaba hadlayo. Marka hooyo waxay dhahday dhib male hooyo, waad iska hagaagi doontaa, hadda waa isku cusub tihiin, dacwo ha isku bilaabin, arrinta si hoose ku xali. Waxay leedahay waan fikiray hadiiba hooyaday oo qof iigu dhaweyd aan intaan u sheegay ee saasii dhahday, waxaan isku dayay arrinteena inaanan shaacinin oonan dacwoonin oonan cidna u sheegin. Waxay leedahay waxaan bilaabay inaan qur-aanka Ilaahay weheshado, maadaama guriga keligay aan ku ahay, zawjkaygii oo aan weheshan lahayn uu noocaas yahay. Wuxuu bilaabay inuu baxaba markii dambe, inta uu shaqada ku maqan yahay mooyaane inta kale asxaabtiisa iyo guriga hooyadii ayuu kusoo daahayaa, asagoo karahsanaya inuu guriga kusoo noqdo ayuu imanayaa habeen saqdhexe meelahaas ah.
Aniga waxay leedahay barnaamijka wuu igu sii cuslaaday, maba imaanay ninka, hadduu imaadana soo daalan ama asagoo soo daha ayuu imaanayaa. Waxaan bilaabay marka inaan Albaqro guriga ku aqriyo. Sidoo kale Ilaahay waxay leedahay sabaabuhu igu badbaadiya waxaa ugu weyneed xawqalada ayaan aada ugu dadaali jiray, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xawqalada nabiga ayaa noo sheegay sal Allahu alay wasalam waa kanzi min kunuusil janna. Micnaheedana waxaa waaye xawqalada, Ilaahayow ma awoodi xaaladan inaan iska bedelo oo xaalad kale aan u bedeshto, ilaa adiga gacantaada ee xiilada iyo quwada ay ku jirtaa. Marka si dhab ah qofkii qalbigiisa isagoo dareensiinaya kelimada macnaheeda ugu dhaga aad ay wax u taraysaa. Marka waxay leedahay anoo Ilaahay ka rajeynaya xaaladan diiqa ah inuu iga xaalad wusci ah iigu bedelo ayaan kelimada aada ugu celcelinayay. Albaqrana waan akhrisanayay. Sidoo kale intaan YouTube-ka galay ayaan ruqya sharciya aan soo shita, aan TV ku xiriirinayo, cod dheer ayaan u sameynayay. Qur-aankii aan guriga ku shidayay. Waxay leedahay markaan qur-aanka guriga ku shido, guriga waxbaa ii dhaqdhaqaaqaya, waxaa ii dhaqdhaqaaqaya albaabkii in la furayo oo la xiray ayaan maqlayaa, waxbaa ii agmaraya oo miriq miriq agteyda ku leh, waxbaa ii shashanqaraya oo guriga in la dhex socsocdaa moodaa. Baqashadaasaa igu bilaabatay. Gurigana waa cidlo, zawjka wuu iska maqan yahay, anigana noloshaas baqdinta lahaa igu soo biirtay. Waxaan ka codsaday inaan gurigeena aado, aan soo yara maqnaado baryo. Ninka awalba wuu dhibsanay, wuxuu yiri marxaba, horta iska soo yara nafis, xaafadiina aad. Gurigeena yaa imaaday, hooyadayaan u sheegay, waxay ugu tiri hooyo qur-aanka bas ku dadaal. Waxay leedahay habeenii maalin xowqalada afkeyga kama saaro, sidoo kale Albaqrana waan aqristaa. Waxay leedahay markaan suuraddii iyo xowqaladii aan isbuuc waday, zawjkeyga wuxuu bilaabay inuu ila soo hadlo hadal wanaagsan oo dabacsan oo naxariis ku beegan tahay oo laba zawj oo isjecel isdhihi lahaayeen. Markaas wuxuu iga codsaday inaan xaafadii kusoo laabto, laakiin laabashadii qalbiga waxaa laiga geliyay baqdin aada u badan. Hooyo aan la wadaagay, haddana waxay u tiri hooyo iska laabo gurigaaga aad, shaydaanka iska naar, waxba iswelwelinin. Way soo waday, sheekhna way isoo raacsiisay. Gurigiyaa qur-aan badanna loogu aqriyey, sidoo kale anna qur-aankii ayaan aqrinayey. Zawjkeygana waanu sheegay mushkilada jirta, laakiin asaga waxba kama dhiganin. Laakiin waxaa leedahay marka aan gurigeyga kusoo laabtay waxaan ku dadaalay, maadaama wax shaydaan aan kaga shakeysanayo guriga, inaan qur-aanka aada u wado, xowqaladana aanan kala joojinin. Albaqrana waa shidayey, ruqya sharciyana waa shidayey, xowqaladana aad iyo aad iyo aad ayaan u aqrinayay. Waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah aniga oo hurda ayaa waxaa la ii dhahay, oo anoo laa xawla walaa quwata illaa billah afka ku hayaan hurday. Markaasaa riyada waxaa la iigu dhahay jikadaada sanduuqa kor qaad, hoostiisa waxaa yaalay. Waan soo kacay, haddana waxaan isiri riyo le, waxaas dhib maleh. Waan iska watay qur-aankeygii, aan iska watay xowqaladii, aan iska watay. Haddana maalin kale anoo xowqalada afka ku haya ayaan seexday, ilaa xawla walaa quwata illaa billah anoo dhahayo. Maalin labaadkii haddana waxaa lii dhahay jikadaada sanduuqa yaal hoostiisa kor u qaad, waxbaa yaalay. Sidoo kale waxba kama dhiganin. Maalin saddexaad haddana anoo qur-aankiina ii shidan yahay, xowqaladiina afka ku haya ayaan seexday. Sidoo kale haddana waxaa lii dhahay jikadaada sanduuqa hoostiisa waxbaa yaalay, kor u qaad. Zawjkeygii aan u sheegay 3 maalin riyadaas inay igu soo noqnoqonaysa. Wuxuu igu yiri nabade. Waa soo weysaysanay, qur-aankii aa shidanay, aayatul kursidina afkaan ku haynay, sanduuqii aa la fiiday, sanduuqi waxba ma yaalaan. Riyada marka waxay ahayd sanduuqa mutuleelka hoostiisa waxbaa ku jira. Mutuleelkiyaa waxay hooyadayaan u sheegay, leedaa hooyaa timid, nin sheekhana baa lasoo waday oo sixirkii waxyaabahaas yaqaano. Gurigiyaa la yimid, waxaa lasoo qaatay qalab mutuleelka lagu feedi karo. Si tartiib ah ayaa waxaa loo feeday dhahda mutuleeladii sanduuqa hoostiisa ku beegnaayeen, laba ama saddex ka mid ah. Mutuleelkii markii la feeday hoostiisa, waxay leedahay waxaan kasoo saarnay sawirkayga iyo sawirka zawjkayga oo masaamiir lagu garaacay Oo timo lagu duuduubay oo waxyaaba warqado, waxyaaba aanan anaga aqrin karin ku qoran yihiinna ay ka mid yihiin waxyaabaha lagu duuduubay. Markaasuu ninka sheekha ahaa ee sixirka waxyaaba wax ka yaqaanaa wuxuuna dhahay, waxaan sixir waaye, waxaana la dhahaa sixiru tafriiq, waxaana la rabay labadan qof in lagu kala geeyo. Ilaahayna wuxuu qadaray inuu dalo, yacni u buro. Saan ayuuna ku buray sixirkii, qur-aankiina iska sii wata. Sheeqii qur-aan badan ayuu guriga noogu aqriyay, anaga waa weysaysanay, qur-aankeenii ayaan sii wadanay, waa ku dadaalnay. Waxay leedahay maalintii ayaa mushkilad gurigeena ugu dambeysay. Ilaahay xawqaladii iyo Suuratul Baqara sababtooda ayuu nagu badbaadiyey. Dadaalkii aan dadaalnayna Ilaahay wuu naga aqbalay. Qisada gabadha intaasay kusoo gabagabeyneysaa. Marka qisada maxaa ka faa'iideysanaynaa? Horta qisada waxaa ka faa'iideysanaynaa mashaakilaadka zawjeynka aad ayay u badan yihiin 100%. Mashaakilaadka oo la xaliyana way yaryihiin runtii. Furitaanka ayaa dadka ku badan. Waxaa iska jiro dad isfuray sababta isku fureenna aanan aqoonin. Waxaa jira dad isla jooga oo diiq iyo danki iskula joogo, sababta buuqan iyo diiqan iyo gurigooda mushkilada keenaysana aanay dareensaneen. Marka qisada waxaa ka faa'iideysanaynaa asbaabaha guryaha farxadda u diido in la fahmi karo, inaa isku dayno. Gabadhan markay 2 isbuuc mushkilada dareentay, iyada ayaa isla markiiba isku dayday inay dabiibto. Hooyada wanaagsanna saas ayaa lagu garanayaa. Guriga mushkilada gurigeeda xalkiisa waxay ka helaysaa iyada agteeda ayay ka helaysaa. Sidoo kale gabadhan inay gabar wanaagsan ahayd, mushkilad walba oo timaado hooyadeeda ayay la wadaagayso. Hooyana waxay ahayd hooyo wanaagsan oo gabadheeda talooyin fiican siisay. Marka waxaa isku dardaaraynaa xawqalada iyo Suuratul Baqara inaanan dhayalsanin. Mashaakilaadka guryaheena ka dhacana mar walba waxyaaba maadiya inaanan u celinin, qur-aanka Ilaahay aan kula cararno. Xitaa haddaanu sixir iyo il iyo jin iyo waxba kale ahayn, kolleyba kolleyba qur-aanka Ilaahay kuma hingoobayno, kumana khasaarayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.